Ciidamada booliiska dowladda Hirshabelle ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa iyo afar burcad, islamarkaana dhibaateynayay shacabka iyo gaadiidka, ayna fariisamo ka samaysteen intuu u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Ciidamadan ayaana gacanta ku soo dhigay tuugadaasi, waxayna ku wareejiyeen saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa ka warbixiyey.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 21 bishii sagaalaad saakana soo gaartay in niman burcad ay waddada ku jiraan, dadkana ay dhibaatay waayaan. Ilaahay fadligiis ciidamada amniga ayaan u dirnay. Waxaa la soo qabtay ayagoo qoryahooda haysto, waxay ay dhaceen iyo ummadda ay dhacaayeen dhibaatada ay ku hayaan waa la soo qabtay, xabsigayna hadda ku jiraan. Dadka jidadka uu gelaayo oo tuugada ee dadka dhacayo, amba magac macaawsda ha wato, amba magac shacab ha wato, ama magac ciidan ha watee, waa isku mid. Tilaabo sharcigaa laga qaadayaa. Cid kastoo isku dayda inay shacabka dhibtane sharciga la tiigsanaynaa. Waxaa intaas ii dheer, beryahan waa soo bateen, laakiin in tilaabo degdega laga qaado oo maxkamadaha sharciga awoodooda la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Inay shacabka dhibaanna ma ogolaan doono. Sharci degdeg, amar degdegaan ka soo saarnay, go'aankaasna inuu shaqeeyo ayaa dowladda, madaxweynaha dowladda Hirshabelle nuu amray. Amarkii oo nuu amray iyo tii uu nafarayo sharciga amniga labadaba aan ku kaashanayno, gacan biraan ku qabanaynaa, mana ka laalaabanayno, insha Allahu tacaala. Dadka isbaar la dhiganayo baaq waxaan u diraa: dagaalaa naga dhexeeyo, awooddooda ku tashadaano. Saacad kastana anagu inaan ummadda cidda dhibayso ka qabanno anagaa mas'uuliyaddeeda qaadanay, anagaa nagala raba haddii la yidhaah. Go'aankaas waa go'aan guud ee ka soo baxay dowladda Hirshabeelle. Amarkaas waxaan ka qabnaa madaxdana sare, cid dhar cad wadato iyo hub inayna beledka ayna marin. Ciddii aan ku aragna waa qabanaynaa, hay'adaha sharcigaana horgeynaynaa. Cid kasto ha ilaaliso sharciga, sharciga hana aana wada ilaalinayo. Ciddii sharciga u gaftane tillaabaan ka qaadaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalikwa, Somali Cable TV, Jowhar.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.